Dhaafto tashato dadkeeda ku tabco ilaalsho kuna taamaye garo, kuna taamaye garo, kuna taamaye garo, kuna taamaye garo. Somaliland tisqaado tala qabiilna dhaafto tashato dadkeeda ku tabco ilaalsho kuna taamaye garo, kuna taamaye garo, kuna taamaye garo, kuna taamaye.
Inanta dhuunko soo dhow.
Asayda uxigiyo ubadkiyo kuwii
يا سلام يا سلام، الله يعزك الله يعزك. DJ fiican Cabdikariim Raas, Ilaahay ha jisaysiiyo. Cod baynu nahay dhammaanteen, cod baynu. Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdirashiid Xasan Mataan, madaxda kale la socotay xisbiga, xogayayaasha, marti sharafka, haweenweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, marti odayaasha iyo dhallinyaradan quruxda badan ee soo camirtay xafladda, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad ogtihiin amba aad aragtaanba, xafladeennana waxay ku salaysan tahay soo dhoweynta musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdirashiid Xasan Mataan, oo ah markii ugu horreysay aynu ku soo dhoweyno gobolka Wales ama magaalada Cardiff. Xafladdan waxaa wadajir isaga kaashaday magaalada Cardiff iyo dabcan magaalada Bristol eenu jaarka nahay, madaxdeeda cudud iyo taageerayaasheedaba oo mataana aanu ku nahay xafladda. Sidoo kale waxaa iyaguna xusid weyn mudan walaalayaashayaga Birmingham, London iyo martida kale ee Cardiff ee danaynaysa xisbigan Cadaaladda Daryeelka inay dhowaan gadaal naawilaya rajada weyn ay xisbigan Cadaaladda Daryeelka uu leeyahay ee reer Cardiff ku dhowda aan hore noogu jirin, caawa halkan soo daneeyay inay noo soo maaragtay noo soo cabiraan xafladda. Inagoo xafladdeennii gudageli doonaa, waxaanu sida caadadu ay tahay aynu ku furan doonaa Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono Sheekh Maxamed Xasan Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah inagu anfaco. Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waa guddoomiyahayga Cabdilaahi. Sidaa uu sheegay, iminka waxaa la sugaaba waa musharaxa ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdirashiid. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa, waxaa dhici doonta keeg loo goyn doono halkan yaallo magaca Cabdirashiid Xasan Mataan ku qoran yaho. Guriga ku dhacay markaan arkay. Markaa dadweynaha in keegaana ka qayb qaataan oonay bixin khudbadda madaxweyne ku-xigeenka kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal, marwooyin, dhalinyaro, waayeel, madax kala duwan oo xisbiyada ah, madaxda jaaliyadaha, guud ahaan dadweynaha halkan isugu yimi ee u yimi inaanu ku kulanno xafladda aniga lai sameeyey, waxaan leeyahay marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad uga mahad celinayaa intii soo abaabushay iyo intii isku dubariday iyo intii waktiga gelisay. Waxaana caddaynayaa inay maalin walba telefoon iisoo dirayna lahaayeen hawshaasaan ku jirnaa, halkaasaan maraynaa, diyaargarowgeeda lahaw, adna nagu talagal. Anigana howlo badan oo mar walba hayay aan mararka qaar dib u dhigay waqtiga aan iga rabeen inaan imaado. Waxaan ka mahad celinayaa inay tahay xafladdani xafladdii ugu mudnayd ee aan imaado intaan UK joogay. Nin odaya baa laga sheegay garoor laa qaatay oo wadaad ahaa. Marka reer London waan isku soo aragnay, Birmingham aad bay wanaagsanayd, laakiin Cardiff iyo Bristol oo la isku dhuftay waa cidima gaadhayso. Salaanta iyo mahadnaqa haddaan soo dhaafo, halkan waxaa ka hadlay dad fara badan oo rag iyo haweenba leh, oo dhalinyaro leh, aqoon-yahan badani ku jiro, wadaniyad badani ku jirto, afkaar badanna hayay. Runtii wax sheeg badan oo inta ay sheegeen ka duwan oo ah marxaladda dalku maraya iyo qiimeyntiisa Horta anigu dee kordhin maayo. Waa runtii aad iyo aad baad ula socotiin xaaladda dalka, aad baad ula socotiin waxa dadka iyo dalka Somaliland u baahan yahay. Waxaad muujiseen marka la isku soo geeyo hadallada, dee haddaan dib ugu noqon idhaa way badanaysaa, yani inaynu qaran ahaan marayno meel halisa. 25 sannadood baynu joognaa Somaliland, 30 sannadoodna Soomaaliyaynu ka mid ahayn oo intaynu xorriyadda ku jirnay ee hore ay ahayd. Waa taariikh isku dhow, 30 sano iyo 25 sano. 30 sano kadib wixii aynu ka soo baxnay ee halaagayna baday ee lagu dumay waxay ahayd cadaalad darro. 25 sano oo Somaliland jirtay maanta waxaynu ka cabanaynaa cadaalad darro. Halisna waxaynu ugu jiraa qaran ahaan inaynu ku burburno. Inama wada haysan 25kii sannadood, laakiin wax fiican oo soo socday oo inaga qaldamay baa jira. Haddii ay khatartaasi jirto, waxaan leeyahay rajo kalena way jirtaa. Waa dhab in wax badan inaga qaldameen, gaar ahaan intii ay talada dalka hayeen xisbiga maanta taliya ee Kulmiye. Waa xisbigii ugu hil badnaa ee hela doorashadii dimuqraadiyadda mar labaad aynoo dhiganay in uu ku soo baxo madaxweynihii labaad oo ku soo baxay Mudane Siilaanyo, aadna loogu heeliyey, isagoo markaa dhaliilayay xisbigii Udub iyo hoggaankooda inay ka wanaagsanaan doonaan. Laakiin dadka maanta ay leeyihiin wanaag daaye, qarannimadii baa cidhiidhi ku jirta inay, ma garanaysaa, hana qaado. Badbaado qaran ayaa maanta hadaaqu u badan yahay. Waa ogeydeen qiimayntii aan samaynay markii dowladdu inaanay doorasho qabanayn aan aragnay, xaaladduna ay cidhiidhi gashay. Wixii nooga soo baxay waxay ahayd in hadday cadaaladii garsoor tahay, hadday ku dhaqankii sharciga tahay, hadday dhaqaalihii dalka iyo tahay habka la mariyey iyo xisaabtan la'aan, haddii ay tahay amnigii iyo nabadgelyadii oo sharciga iyo kala dambeyntu mar walba ku xidhan, hadday tahay qadiyaddii Somaliland iyo ictiraafkii oo ku soo oodmay wadahadallada Soomaaliya oo qolal madow iyo shirar aan cidina ku helin xukuumadda oo aan wadatashi iyo ajendo saxa laga yeelan oo u badan in la kala saxeexdo qandaraasyo ku soo oodmay, oo aad aragtay inaynu ku sii milmayno dalkii aynu soo kala tagnay, aynu soo kala baxnay. Talooyin baanu dhibnay, waxaan idhi qarankii meel adag buu marayaa, cagta ha loo dhigo, ha la joojiyo waxyaabaha inagu ah in dalkani dumo oo garsoorka kow ka yahay, sharciga aan lagu dhaqmaynin kow ka tahay. Waxyaabihii maxaa laga qabtay? Habeen dhaweydna waa lay weydiinayay. Talooyinkii waa la wada baalmaray. Dadkii weli waxaa lagu xidhayaa sharci darro, weliba wejigabax siyaasiya oo dal ahaan iyo qaran ahaan aynu ku ceeboobayna yaala. Markabkii aad argeydeen qaxootigu saaraa maalintii, qaxootigu caalamka o dhan ogtiin sharciyada ka yaala, oo inteena baan qaxooti ahayn Soomaali ka soo qaxay iyo dhibaato. Dad soo degi maayaan la yidho qaxootiya. Qaxooti waa in horta salka dhigaa, waxaad tari karaysa aad tartaa, haddaanad awoodi lahayn aad markaa isu dhaafsaa meesha kale awoodooda. Degi maayaan wejigabax qaran ahaanna inagu xun, diin ahaan iyo islaam ahaan inagu xun. Wejigabax labaad waxaa ah iyadoo xukuumadda maanta jirta ay nimanka Xamar xilalka u doontay ee fadhiya ee markay xil waayaan Somaliland kusoo noqday xil lagu casumo inamo iyo hablo qarankan u ah astaan oo u heesa oo lagu casumo magaca Somaliland, hadday Jabuuti ka heestaan iyo hadday Itoobiya ka heestaan iyo hadday Muqdisho ka heesaanba, ah astaan qarannimo Somaliland, in airportka loo qabto sidii waxay ahaayeen argagixiso lagu xidho katiirado. Wejigabax kale oo siyaasadeed bay ahayd oo inaga fogeynaya mar walba sumcaddii dalku lahaa iyo halkaynu marayna. Haddaynu dabagalanayna intii oo dhan dee way soconaysaa, laakiin waxa weeye raja agtaal. Anugu ma rajo ligi, anoo arkaya halista qarankeeni marayo, haddana waxaan sheegayaa in meeshii raja ay jirto aynu rajo leenahay. Rajadu waxa weeye meel dad joogo talaa tahay mar walba badbaado waynu samayn karnaa. Iska daa xisbiyada keliya, shacabka Somaliland iska daa, Cali Khaliif iyo Wabar baan u baahannahay badbaadada qarankan inay qayb ka qaataan.
Waa dadkan iyo dalkan intii wax ku lahayd ee samaysay. Cali Khaliif wuxuu joogay shirkii Burco, wuxuu nala joogay shirkii Boorama. Isaga qudhiisu inuu mansabun daba carara maahe. Professor Saleebaan oo ay isku gada yihiin ama isku caqli yihiin, isku waqti ahaayeen, dee jaamacad buu hayaa oo intaasoo kun oo arday soo saaray. Waxaan ka rabnaa inaanu isagoo inankiisii iyo inankii u dhalayba Maraykan iyagoo jooga aanu dhibaato ku noqon inanka jooga Saaxdheer iyo, maxaan ku dhahayay, Buuhoodle, uu u ogolaado inay waxna bartaan, jaamacadana samaystaan, salkana dhigaan. Si lamid ah suldaankayga Suldaan Wabar wuxuu ka cadhooday waa hanaanka dalka yaalla iyo dowladdii maanta jirta, xukuumadda Somaliland, qaabka ay u ekeysiisay dalkii oo qaab qabyaaleed oo foolxun noqday. Isagana waxaan leeyahay, cadho iyo qori waxba ma keenaan. Dalka badbaadadiisu way kuu taallaa, dalkan ka taliyo kusoo noqon leeyahay. Xisbiyada way u yaallaan inay rajada dalkan qayb ka noqdaan iyo inay badbaadada qayb ka noqdaan. Mucaarid baan nahay, laba xisbi baynu nahay mucaarada, marar badan waanu isu nimaadnaa. Iyadoo qudheeda waxa weeye dee inaanu dib isugu yaro noqono oo aanu bal mar kale dib u geejino badbaadada qarankan inooga baahan yahay xisbi ahaan, waayo annaba dhaliil waa yeelanaynaa. Qarannimadu wax sahlan maaha, waa wax qaali ah, waa haybad bini aadamku uu ku noolaado. Dee qaran waynu soo marray intaynu dowladda hore ku jirnay, ikraamka qarannimadu leedahay. Dee waxaad arkaysaa ka faqiirka ah iyo ka xoogga weyn leh waxa u dhexeeya ee ka faqiirkaana awoodu noqdaa, ka xoogga weyn lehna badbaadiya hankiisa waa qarannimada. Waa hu maanta qarannimadeennii marada ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryana inuu qarannimadaa marada inoogu soo celiyo. Anigu waxaan qabaa rajada xisbiyada qaybta kaga aadan inay noqoto sidii ay dadka u wacyigelin lahaayeen. In badan baad halka ka sheegtay. Waxaa si gaara ula hadlayaa dhalinyarada, gaar ahaan inta jaamacadaha ku jirta iyo inta ka soo baxay dalkii. Maanta 60% waa da'diina, waa dhalinyaro. Mustaqbalka dalkanina haddaanay dhalinyaradaasi iyagu u tashan. Saleebaan maanta wuxuu mikrofoonka ka lahaa, haddaad dhegeysateen, waxay yidhahdeen toddobaad dee awood waqti baad gaadheen, adigu waqti baad joogtaa, madaxweyne waqti buu joogaa, miyaad u banaysaan waqtigani waqtigii dhalinyarada dalka maamuli lahayd weeyaan? Wuxuu yidhi halinaga faramaroojiyo, wax la isa siyaa ma jire, halinaga farmaroojiyo wuli. Farmaroojiskaasi ma aha xoog nagaga qaada, waa tala iyo caqli nagaga qaada, waa fariin idinku socota. Aniguba ma yari odayaashaas xaggaasaan u durugnaa oo waqti baa nagu socda. Dee waa mar haddii 90 jir talinayo, 50 jirkana waxaa laleeyahay waa dhalinyaro. Laakiin waxaan leenahay si meesha si ay u gashaan talada dalka, waxyaabaha aniga iyo Jamaal bana keenay way halkan laga sheegayo waa xaqiiq wey, baahiyinimo keenay, waxaana keenay baylaha. Waxaan ku talagalay inaanu anagu noqono tusaale niman intay dantooda ka tageen danta shacabka oo bareera oo abuura in badan oo ku dayata. Haddii la dhiirado oo lanagu daydo, oday kastana tukaan tukin mayne, talaynu kaga qaadayna. Dooddu waa inay gashaa jaamacadaha. Baryo dhawey tifiyadu waxay bilaabeen inay dood u qabtaan guddoomiyeyaasha, inamada jaamacaduna dhegaystaan. Inay sidii riwaayadda inta loo dhegaysto laga dareero caqli soconaya maaha. Waa inay wax ku qaadasho yeelataa. Jaamacadaha dadka ku jira iyo kuwa ka soo baxaya waqtigaa jooga waa kuwa hogaamiya talada dal lagu maamulayo. Waddamada aad joogtaan waa caynka. Inay galaan xisbiyada dhalinyaradu oo ay yeeshaan go'aanka xisbiyada oo ay kala raacaan xisbiyadu siday u kala tala fiican yihiin. Iyaa loo dhigaya debateka, looma dhigayo debateka sidii riwaayaddii la daawanayay ee laga dareeray. Waxaa Loo baahan yahay in ay iyagu halkaa ka sameeyaan oo ay marka dambe samaystaan jaamacaduhu iskood inay dooda qabstaan, yidhahdaan hogaamada xisbiyada waynu aragnay, maxaa danta ku jirtaa inay ka soo baxdo oo ay ka abuuranto movementku dadka aqoonta leh ee dhalinyarada ah, inay iyagu intay markaas sameeyaan ay yidhahdaan aynu dooda sii badsanno, aynu raggan karino, bal marka hore aynu keeno miiska. Waxaan hubaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inuu noqon doono xisbiga ugu orodka badan leh si kastoo laysku shiilo maanta talada dalka. Labada hoggaan ee nala tartamaya waad arkaysaa, waa Kulmiye iyo Waddani. Cidda maanta Kulmiye ka tartamaysa dhammaantood waxay ku tartamayaan qabiil. Annagu markaanu musharaxiinta soo doonanay reer dabada naga waday ma jiro. Waxaanu nimi aniga Jabiil, aniga Jamaal, annagoo qof ah oo shakhsiyaadkayaga ku nimi oo go'aankayaga iyo aragtidayada ku nimi oo nidhi hoggaanka dalkan aynu noqono kuwa gala oo jiilka dhallinyaradana u noqdo hormood oo loogu daydo. Reerna sharaxay iyo reerna daba socdayna ma aanu jirin ilaa maantana. Reer kuma guurayna, waxaanu ku guuraynaa mabdacaas. Ninka maanta xisbiga Kulmiye dhexdiisa jooga ee reer kala jiidanaya waad arkaysaa, berrito dee ku noqon maayo madaxweyne qaran, wuxuu noqonayaa kaaba qabiil. Waa ta inagu dhacday ee maanta lagu eedeynayo Kulmiye. Haddaynaan marka hore ka go'aan qaadan qofkani qaabka uu ku imanayo, dee waxay nagu dhacaya waxaa maalin walba laga cabanayo berritana way taagnaanaysaa. Marka war la helaa waa tala la helaa. Waxay u baahan nahay Somaliland ama dabad jooga ama gudaha la joogo, fariimuhu way baahayaan in si fiican loo naaqisho. Siyaasaddu noloshay ka mid tahay, ma aha siyaasadda wax laga baqo. Khasab ma aha in qof waliba uu noqdo de qof boos siyaasadeed qabta, laakiin qofku inuu ka noqdo aware ama qof ku indho furan waxa ku wareegsan iyo meesha lagu wado waa muhiim. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo hoggaanka anigii Jamaal aanu ku jiro waxaanu dadka la hor imanaynaa aragti ka duwan wixii dalkani ku soconayay oo aanu ku caddaynayno inaynu ku gaari karno waxa la tabayo ee magaca xisbiguna ka turjumayo. Waad qirteen idinkuba, bini aadmigu iftiinka baxa ma qariyo, wanaagga iyo xumaha dadku way ka markhaati kacaan. Maxkamadaheenna aad baa looga cabanayay. Garsoore Aadan Xaaji Cali, Ilaahay ha daayo, xaqana ha garansiiyo, hana ugu wado, waan u ducaynaynaa. Somaliland waxay u baahan tahay sharciga uun in lagu dhaqee, sharci weyn noo yaal. Waxaan hadda jeer ka hadalaa annagu haddaan nahay xisbiga Cadaaladda, war dalkii sharci laguma maamule, sharci ha lagu maamulo. Waxaad arkaysaan waxyaabo yaryar oo fudfudud oo uu ka bilaabay inay markiiba noqotay iftiin u baxay cadaaladda. Maanta waxaa lagu dhiiranayaa in la isdacweeyo, maxkamad la istago. Annaga ugu horreynay markii lanoo diiday inaan shir qabsano, maxkamaddii baan tagnay. Waxaan siday waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin cusub, rajada Ilaahay lagama quusto, bal eegabana albaabkii baa furmay, annagana wuuna xukumay, dowladdiina waa xukumay. Sidii sharcigu ahaa unbuuna xukumee, wax xeelimaada uu sameeyey maa jirin. Labadii dhinac way raaligelisay, waxay noqotay wax cajiiba oo labadii dhinac waa raaliya. Dee cadaaladda unbaa dadka deeqda. Annagu haddaanu xisbiga nahay, siyaasaddayda koowaad waxa weeye inay cadaaladdaasi xor noqoto oo ay horta xor ka noqoto baahi dhaqaale. Waxaanu siin mishaharka ugu badan xukaamta dalka. Waxaanu siin awood ah xukaamtu inay yeeshaan waqti ka dheer, contract ka dheerka dowladda, ilaa inta aynu dastuurka bedelayno ee aynu juurigaba madax banaynayno, ee dastuurka uu madax banaynayo juuriga. Weli dastuurkeena qudhiisa qabyo badan baa ku jirta oo ah inaanu madax banaanayn oo dee madaxweynuhu maanta dowla bedelayo. Marka intaynu gaadhayno in dastuurkeena aynu Saxno oo wixii ka dhiman aynu hagaajino. Annagu haddaanu dal noqono cidda taladeeda qabata, haddii la yidhaahdo, waxaanu samayn inaanu siino contract dheer oo aanay nagaga cabsan oo aan la bedeli karin oon baarlamaankana marino. Waxay awood u yeelanayaan in dowladda laga dacwoodo oo lanagaga dacwoodo haddii qaladaad aanu galno, oo ay xukumaan wixii lagu qabto. Maanta waxaad ogtihiin saddex durba ay xoroobeen saxaafaddii, oo saddex dacwadood oo ay rabeen inay xidhaan la yidhi ma xidhi kartaan ee galdacwadeed furta marana nidaamkii sharciga. Saddexdii dacwadoodba waxay ku jiraan BBC-dana, waa ka maqlayseen waraysiga. Waa intaasoo loogala sii dhawaado guusha Somaliland, waa intaasoo loogala sii dhawaado qof kasta iyo hay'ad kasta, mas'uul kasta uu yeesho xisaabtanka uu isagoo naftiisa horta la xisaabtamayo iyo Ilaahay wuxuu la hortegayo iyo mas'uuliyadda ummadda u qaaday. Sharciguna suu yahay. Waxbarashadu waa aasaasi dalkan. Haddaynaan aqoontiisa kor u qaadin oo aan aqoonta dadkeenu ayna kor soo kicin, meel ma gaadhayno. Qabyaaladdu jahligay ka mid tahay. Waxyaabahan kaga xoroobna qabyaaladda waxaa ka mid ah in dadku wax bartaan, walow ay dhiigga inaga gashay oo diinta inagaga culus tahay, haddana inta qofba qof ka aqoon yar yahay iyuu ka jecel yahay qabyaaladda. Waayo, qabyaaladda waa lagu kala macaashaa. Waxaa ku macaashaa mid aan aqoon lahayn iyo mid aqoon leh kaga qaata wax. Marka si taas ay u baaba'do, bal kan aan aqoonta lahayn inuu aqoon ku tartamaynu gaadhsiinayna annagu oo waxbarashada kor loo qaadayna. Sideynu kor ugu qaadaynaa? Maanta dalkii privatization baa yimid. Waxaad arkaysaa in intaasoo iskuul oo private furan yihiin, in jaamacadihii ay la mid noqdeen sida iskuullada. Tayaduna hoos bay u dhacdaa haddii ay wax bataan. Tayeynta ayaanu ku dadaali oo sharciyadii tayada ayaanu samaynayna haddii la yidhahdo. Iskuulladii public ahaa oo ay xukuumaddani ballan qaaday inay noqon doonaan bilaash, waxay isugu soo urureen in waqti uu furmana aan loogeyn, waqti uu xidhmana aan loogeyn. Dee iskuulkaana waxaa dhigta in danyar, dadkeenuna danyar buu badan yahay. Iskuullada waxaanu ku xoojin cashuurta aanu ka qaadno kuwa private-ka. Waxaanu ku dadaalay inaanu isgaadhsiino mishaharka ka private-ka bixiyo, inaanu gaadhsiino kan public-ga ah ee dowliga ah ee inanka yar dhiganaya miskiinka ahi macalinkiisu si aanu uga tegin. Haddii alla yidhaahdo. Caafimaadku waa shay asaasi ah. Halkan gabadh baan malinaya ka sheegtay. Waa run, airportka Hargeysa markaad ka degto waa la qurxiyey, lacag badanna waa lagu qoray, laakiin markaad ka dhaadhacdo airportka eed magaalada gelayso, dee waddada aad u marayso waad ka naxaysaa. Markaad cisbitaalka gashana, waan u malaynaya inaad aragteen, xataa qof nool buu dirxo ku galay halka isagoo yaalla, maxaan dhahdaa, emergency. Dee lama waayin cisbitaalka in la tayeeyo oo kor loo qaado oo services kor loo qaado. Dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay iyo waxay wada joogaan iyo nurseski private hospitals bay joogaan. Dee mishaharka shaqaalaha daruuriga ah, dhakhtarka Hargeysa waa dhakhtarkaas serve garayna, waa regional, waa dhakhtarka dalka ugu weyn. Hargeysa waxa ku nool milyan iyo dheeraad. Waa cisbitaalka qura ee dawli ah. Looma waayin mishahar ku filan nurses ka shaqeeya inta uu siinaya ka cisbitaalka private-ka ah. Marka shaqaalaha mahuraanka ee caafimaadka, hadday tahay magaalooyinka iyo hadday tahay meelaha ka fog goobaha caafimaadka ee health postka la yidhaah, waxaynu ku dadaalay in loo helo shaqaale mishahar kuwa private-ka qaataan leeg. Sidaas leeg cisbitaalada private-ka ah cashuurtaanu ka qaadnaan ku xoojinaynaa ta public. Dalka dhaqaalihiisa waxyaabaha kor u qaadaya waxaa ka mid ah in kaabayaasha dhaqaalaha la xoojiyo. Hadday biyo tahay, hadday dariiq tahay, hadday leyr tahay. Maanta Itoobiya waxay leyrka u dhoofisaa dalal badan. Dalkeenna dhaqaalaha ugu badan wuxuu inagaga baxaa shidaalka leyrka. Waxyaabo badan oo warshado in la sameeyo hortaagan waxaa ka mid ah kharashka leyrka lagu soo saaro. Waxaanu la iman talada aanu Itoobiya kaga keenayno leydh aanu ka iibsano oo ka jaban oo dadkan u noqda leydh ay wax soo saar ku samayn karaan.
Dariiqyo iyo dekado qabyo ah baa jira oo inoo yaalla. Haddii la sameeyo dariiqyadaas, waxay kordhinayaan isku socodku inuu fududaado. Intaanu ka gaadhayno dariiqyo laami ah, waqtiga Ingiriiska waxaa la samayn jiray dad crews ah oo kuuliya oo dariiqyada dayactira oo gaadhsiiya inuu la mari karo dariiqa oo aanu gaadhigu dhibaato badan la kulmin. Waa si jaban loo samayn karo oo loogu samayn karo food for work iyo wax lamid ah, oo gawaaridu way ogol yihiin. Dadkeenu waa dad mahaniya. Gaariga jidka maraya lacag in walbuu bixinaya. Waad ogtihiinoo dariiqyada lacag bay ku bixiyaan in loo dhiso. Dadka waxaanu u banayn oonu u furi nidaamkii ay dariiqyada marka ugu horeysa ku furan lahaayeen, fududayni lahaa isku socodka magaalooyinka iyo meelaha inaga fog, ilaa aanu gaadhsiino insha Allahu tacaala inaynu dekedaheennana wada furno oo aynu wada dhisno. Dhallinyarada maxaa haysaan bahadiisa la yidhaha? Dhallinyaradu waa kala qaybo. Dhallinyarada waxaa ugu badan horta inta iskuullada ku jirtay, jaamacadaha. Inta baxday dee way shaqa raadisa oo dhallinyaranimadu kor bay uga sii kacaya. Intaasi waxay u baahan yihiin Somaliland isdhexgal bay u baahan tahay. Inanka Ceerigaabo jooga inuu inanka Boorama jooga barto waa wax muhiim ah. Waxaad ogtihiin intiinii soo gaadhay, in badan baa joogta halkan. Waxaa jiri jiray visits la isugu tegi jiray gobollada oo iskuulladu ay isku booqan jireen. Waxaanu soo celin nidaamka isdhexgalka, hadday ciyaaro tahay iyo haddii ay tahay in la isbooqdo oo ciyaaraha la wada ciyaaraba. Taasi waxay abuuraysaa isdhexgal. Laakiin guud ahaan waxaanu dalka oo dhan ka hirgelinaynaa, haddii Alla yidhaahdo, intaanaan weliba talada gaadhin aanu sii bilaabay inaanu abuurro ciyaartooyda inay naadiye sameeyaan iyo inaanu garoonno, haddii Alla yidhaahdo, marka dambe aynu gaadhno meesha, garoomo ay ku tartamaan oo kuwa maanta lacagaha badan lagu bixinayo, oo dhallinyaraduna hami u yeeshaan ama ciyaarahiina galaan, dhaqaalena u abuuri kara, garoomadana ay ku wadi karaan, inaynu gaadhsiin karno oo dhallinyaraduna ay u noqon doonaa entertainment iyo inay jir caafimaad qaba yeeshaan iyo inay maskax caafimaad qaba yeeshaan iyo inay wax ay kaga xoroobaan qabyaaladda dhegeysigeeda inaanu abuurno haddii Alla yidhaahdo. Ciidamada waad ogtihiin, waa run, halkanna waa laga hadlay. Ciidamada dalku dee waa kuwa aynu ku jeefno, hadday amni tahay iyo haddii ay nabadgelyada guud ee dalka tahay, gaar ahaan ciidamada qaranka. Runtii dayac badan wuu jiraa, baahi badan ayna haysaa ma jirto, lama qarsado. Waxaa jira wax la yidhaha caagli ay ku sheegayaan ciidamada laftooda oo suuqa lagaga hadlo. Caaglu waa maxay? Ciidankan tiro aan jirin oo ciidan oo dhaqaalo ku baxa jira oo beena ya, tiro ciidan oo aan jirin oo dhaqaalo lagu qaado oo jeeb qof gashaa jirta. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay, maalin dhaweed baa waxaa ay ma hubo intiina akhride, sheekada Singapore baa waxaa dib u soo qoray Dr. Gates. Dalkan malaa'ig dibadda uga imanaysa ma jirto. Dal walba dadkiisa ayaa wax ka dhiga. Dadkiisa waxay wax kaga dhigaan inay dan guud eegaan, inay ka baxaan danta shakhsiga iyo wax urursiga iyo danaysiga. Wadaniyadana taasa abuurta, laakiin ayay ka timaad? Hoggaankay ka timaada. Waxaanu annagu ku dadaalay insha Allahu tacaala inaanu noqono hoggaan tusaale u noqda in dadkani ay ka xoroobaan danaysi shakhsiga oy u guuraan qarannimo. In Somaliland ay gaadho heer lagaga faano Lowya Caddo iyo Qulujeed iyo Ashcaddo iyo Taleex iyo Saaxdheer iyo meesha ugu shishaysa ilaa iyo, maxaan ku idhahdaye, Ceelaayo. Maalinta intaa aynu gaadhno, cid aynu uga baahan nahay aqoonsi oo dambe ma jirta. Aqoonsigu jeebkeenu ku jiraa. Caalamka danaa hogaamiya maanta. Dalku khayraad uu leeyahay. Waxaa laynoogu iman laayay ee wax laynoola qabsan laayay wax kale maaha, waxa weeye sharci ina qabta ayaan jirin. Dalkeennu marka sharcigu ina qabto Ee dowladdeenna uu qabto in dad xisaabtamo noqono iyo inoo imanayaan dadka maalgashiga sameeya ee horumarkana samayn kara, iyaguna dan ku leh, innaguna aan danteena ku fushan karayn. Taasina waxay ku xidhan tahay hoggaan wanaagsan iyo maamul xisaabtan samayn kara inuu yimaado. Waxaan hadalkayga kusoo koobay, dadaan xisaabtamin meel ma gaadhayaan. Hoggaanka waxaa la yidhahdana qof kasta oo mas-uul ah, min madaxweyne ilaa ninka albaabka furaya ee waardiyaha, haddii aan qofna mas-uuliyaddiisa lagula xisaabtamin waa lala lumaa. Xisaabtankuna wuxuu ka yimaadaa dee inay jiraan xeerashii iyo qawaaniintii dadkan qabanayay iyo maxkamaddii lala tigsanayay. Dalkeenna hanti badan oo dam laga siiyey oo wasiiro lagu eedaynayo, oo marka laga hadlo aanu wasiirkii ka jawaabaynin oo aanu madaxweynihii qabanaynin, meel ku gaari mayno, cidina inoogu iman mayso. Mid kastaana waxaa tusaale u noqonayaa marka kaa la qaban waayo inuu mid kastaaba idhaahdo oo kan bala cidba arkaysa baadaa lagu arkaya. Nin waliba maanta wuxuu marayaa qaatay qaado. Dalkeenniina haddii aan Ilaahay naga badbaadin, waxay u muuqataa xukuumadda jirtaa hunguriwad ma arko, dhaqaale, dhaqaale, dhaqaale. Ilaahay idankii hareerahaynu ka joogsan waynu qaban, ogolaan mayno dalkeenu inuu ku dumo. Wanigaa gaadhsiiyey dee ilaa Cali Khaliif iyo Warba inay qayb nagala qaataan badbaadada qaranka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa martiqaadka ad ii samayseen, waqtiga aad siiseen inaan fariintan idin gaadhsiiyo. Haddii ay jiraan wax su-aalahi, waa diyaar baan ahay inaan idinka jawaabo, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan, waana mahadsantihiin.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga. Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u sudan calanaan degayn. Diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u sudan calanaan degayn.